Walaal, waxaan ku weydiinayaa xaafaddan shanaad yaa ku badan, walaal?
Walaal.
Soomaalida mise Etoobiyaan?
Itoobiyaanka ku badan.
Xaafadan Soomaali iyo Etoobiyaan yaa ku badan?
Etoobiyaan ba ku badan xaafadan.
05 Soomaali ወይ ኢትዮጵያ ምን ብዙ አለ?
ኢትዮጵያ።
Saaxiib yaal, galab wanaagsan. Galabta, saaxiib yaal, waxaa ku suganahay xaafad la yidhaahdo 05. Saaxiib yaal, 05 waxaa laga wadaa 05 baa laga wadaa, oo soo waa Etoobiyaan, waa af Xabashi weeyaan 05. Markaa saaxiib yaal, xaafadahana ku suganahay maanta. Soo saaxiib yaal, xaafadan waxaa lagu yidhi waxaa sidoo kale ku badan sidii 06, 06, sida xaafadii ahaa waxaa ku badan, saaxiib yaal, mataqaanaa Itoobiyaanka ku badan baa lagu yidhi. Soo saaxiib yaal, bal xaafadana maanta inaa soo qiimeyno oo soo fiirino. Soo saaxiib yaal, 05 oo way degaan baa lagu yidhi, aad bay u degan yihiin Soomaalida oo Soomaali baa ku badan. Markaa dadna waxay igu dhaheen, saaxiib yaal, Soomaalida ku yarto xaafadda, Itoobiyaankana aad bay ugu badan yihiin. Soo saaxiib yaal, maanta waxaan rabaa xaafadaha inaan idiin soo qiimeeyo oo mataqaanaa Soomaalida miyaa ku badan mise maad garanaysaa way ku yar tahay, Itoobiyaanka miyaa ku yar mise Itoobiyaanka miyaa ku yar. Markaas saaxiib yaal, waxaa rabaa maanta bal xaafadan inaa isla qiimeyno oo isla eegno oo bal suuqiiba hadda ku sugan saaxiib yaal, soo ujeedaan xaafadan. Markaa saaxiib yaal, xaafadan waa inaan qiimeyno oo dadka bulshada ka ganacsanaysa ee mataqaana ka shaqaysanaysa inaan qiimeyno oo saaxiib yaal baa fiirin doonaa. Saaxiib yaal, ogtihiin Jigjiga waxaa dega oo mataqaanaa degan waa Soomaali, laakiin Itoobiyaanka, saaxiib yaal, xaafad xaafad bay ka degaan. Marka xaafad xaafadda ay ku badan yihiin baan rabaa inaa idiin soo gudbiyo oo soo xaafaddii 06, saaxiib, iyagaa ku badnaa. Marka laakiin xaafadan, marka xaafadan, saaxiib yaal, Itoobiyaanku way degaan baa ligu yidhi. Marka saaxiib, inaa idiin qiimeeyaa rabaa, bal waa isla eeginaa. Gaashe, salaam. Soomaali ትችላለህ?
አልችልም።
አልችልም። አማርኛ ትችላለህ?
አሁን ስራ ላይ ነው ያባል።
አሁን ስራ ነው።
ስራ ነው።
ይሄ ቤት 05 ነው?
05።
05 05 ወይ ሶማሌና ኢትዮጵያን ምን ብዙ አለ?
ስራ ላይ ነኝ።
ያ
ስራ ላይ ነኝ።
ወላሂ ጋሺ አመሰግናለሁ። Ninkaas wuu ii qali gaadhay niyo tooridii ugu dhufan gaadhay. Gaashe, salaam. Maasha Allah. Saaxiib yaal, saa ujeedaan waa Etoobiyaan baa filaya kuwan. ሰላም ጋሼ።
ሰላም ነው።
ይሄ 05 ቤት ነው? 05 ምን ብዙ አለ? ሶማሌ ብዙ አለ ወይ ኢትዮጵያ ብዙ አለ? ኢትዮጵያ ብዙ አለ። ወላሂ ኢትዮጵያ ብዙ አለ እዚህ ወይ ሀበሽ ወይ
ሐበሽ።
ሀበሽ ነው። Saaxiib yaal, saa ujeedaan inamadan Itoobiyaanka waxay dhaheen waxaa ku badan 05 waa Xabashida. Soo gaashiya masaganaalo. Soo waxaa ku badan waa Xabashida. Saaxiib yaal, saa hadda u jeedaan in hadda suuqan ooga arko waxaa mataqaanaa ka shaqaysanaya, ka ganacsanaya waa Etoobiyaan, saaxiib yaal, oo saa ujeedaan waa kan buulalkooda. Halkan, saaxiib yaal, waa buul iyagunba jooga. Gaashi, salaam. ምንድን ነው ጋሼ? ችግር ምንድን ነው? Saaxiib yaal, halkan aan soo galay waa goob buul ah. Saaxiib yaal, hal Soomaali ah oo ku jira ma jirto, waa wada mataqaanaa Etoobiyaan. Saa ujeedaan, saaxiib yaal, waa wada Etoobiyaan. Marka saaxiib yaal, waxa hadda ii muuqata een arkayaa waxa weeye, saaxiib yaal, waa dad Etoobiyaana. Soo Soomaali, saaxiib yaal, way degtaa baa liigu yidhi, laakiin waa wada Etoobiyaan halkan. Sidoo kale, saaxiib yaal, hadda waa aan soo leexday oo goobtanaa marayaa. Goobtan, saaxiib yaal, aad ujeedaan waxaa dad fadhiya ood arkaysaan. Qof Soomaali ahaa weli igama muuqdo oo dee kuma arko. Soo saaxiib yaal, halkan aad bay maad gansa u fadhiyaan oo waa goob ay maad gansa fadhiistaan oo hadda saa ujeedaan, saaxiib yaal, waa goobo ganacsi bay ku wada leeyihiin oo wakaa meel walbaba, saaxiib yaal, bun haddaad maqasho, meel saambuusaha iyo waxaa lagu sameynaya. Soo saambuusaha, saaxiib yaal, way samaystaan oo Soomaalida ay ka koobiyeen ma filaya, adduunkan waa laga sameeya, laakiin Soomaali baa iska lahay saambuusuhu. Salaam salaam. አው ወይ አው ካሜራ ነው።
እያየው ነው። አዎ ካሜራ ሰላም ነው፣ ሁሉ ሰላም።
አዎ፣ ሰላም ሰላም።
ጅጅጋ ሁሉ ሰላም ነው፣ ጌታ ይመስገን። ሁሉ ጅጅጋ አቦሶ ነው፣ ሰላም ፈያ ነው።
ዛሬ ዛሬ የቤት 05 ይመጣል።
አዎ፣ 05 ቀበሌ መጥቷል ዛሬ።
05 ቀበሌ ነው።
አዎ፣ 05 ቀበሌ ነው።
ሶማሌ 05 ምንድን ነው?
05።
Eber lix.
Eber lix.
Eber shan.
አዎ፣ eber shan።
Eber shan.
አዎ፣ eber shan ነው።
Eber shan weeyaan.
05.
Marka 05 ሶማሌ አለ?
አለ፣ አዎ።
አለ።
አለ አለ።
ግን በኢትዮጵያን ብዙ ነው።
አዎ፣ ኢትዮጵያም አዎ ብዙ ነው። ልክ ነው። 05 ኢትዮጵያ ሁሉ ጅጅጋ ላይ በሙሉ ድብልቅ ነው። ሶማሊያ አለ፣ የሶማሊያ ሀገር ነው። ደቡብ አለ፣ አበሻ አለ፣ ሁሉም አለ።
ግን ሶማሌ አለ።
አለ፣ አዎ፣ ሶማሊያ አለ።
ግን ሶማሌ አለ። እዚህ ቤት ሶማሌ ትንሽ ነው።
አዎ፣ 05 አዎ ትንሽ ነው። አበሽ ብቻ ነው።
ጋዚ አመሰግናለሁ።
አይ አይ።
አመሰግናለሁ። Saaxiib yaal, ninka saa u jeedaan wuxuu yidhi 05 waxaa ku badan waxa weeye, saaxiib yaal, mataqaanay waa Itoobiyaanka oo soo iskugu jiraan, dhabuub baa iskugu jira, dhabuub iskugu jiraan oo xabashi iskugu jiraan. Gaashi salaam. Saa u jeedaan, saaxiib yaal, xaggan waa baalashlayaashii. Salaam salaam. Ethiopian YouTube ምንድን ነው?
አላውቅም እኔ።
ደቡብ ኢትዮጵያ YouTube ምንድን ነው? YouTube ያ አፍሪካዊ። Okay, saaxiib yaal, luuqadooda kolley ma fahmiyo oo kuwa waa dhabuub bay wada egyihiin. Waa ያንተ ደቡብ ነው?
አዎ፣ ደቡብ ነው።
ደቡብ። ያንተ ደቡብ ነው?
እኔ አፍሪካዊ ነው።
አፍሪካዊ።
አፍሪካዊ፣ አዎ።
አፍሪካዊ አዲ ያንተ ጋሼ ሰላም። Saaxiib yaal, saa ujeedaan waa inama kuwan waa dhabuub yeena Soomaali no. Gashi አመሰግናለሁ። Ay saa ujeedaan, saaxiib yaal, waa wiilal waa dhinaca baalashlaha ay qaabilsan yihiin. Soo saaxiib yaal, waxa ay maad garanaysaa ay leeyihiin dhabuub baan nahay. Soo saaxiib yaal, markaa waxaa ku badan xaafadan ii sheegay hadda waa mataqaanaa Itoobiyaanka iskugu jiraan, mataqaanaa xabashida, mataqaanaa dhabuubka. Soo saaxiib yaal, balaa fiirin doonaa. Gaashi salaam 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 salaam. ያ ና
ምን አለ?
ዛሬ 05 ነው።
05።
05 ሶማሌና ኢትዮጵያን ምን ብዙ አለ?
ሶማሌና ኢትዮጵያን በቃ አሪፍ ነው። አብሮ ነው የሚኖሩት፣ ተዋዶ ተፈቃቅሮ በፍቅር ነው የሚኖሩት።
አሁን አንድ ሶማሌ እዚህ አካባቢ የለም።
አለ እንዴ፣ ብዙ ሶማሌ ነው አለ።
ብዙ ሶማሌ አለ። ግን አሁን ማርክን
ሶማሌም አለ፣ አበሻም አለ።
Oo gaashay አመሰግናለሁ። Gaashay wiilkaa wuxuu yidhi, saaxiibayaal, mataqaanaa xabashina way joogtaa, dhabuubna way joogtaa, kulli isku wada dhex jir weeyaan tola. Maama salaam. Soo saaxiibayaal, 05 mataqaanaa Soomaalidu way ku badan tahay, bal saaxiibayaal, laakiin xaafadii baa hadda sii gelaynaa. Seeta walaal, xaafadii baa hadda sii gelaynaa. Oo saaxiibayaal, saa idiin sheegay, suuqa, saaxiibayaal, waxaa ka ganacsanaya, waxaa ka shaqaysanaya waa Ethiopian. Gaashi salaam. Soomaalina waa Ethiopia.
ኢትዮጵያ።
Ethiopian. Oo gaashi አመሰግናለሁ. Okay, Soomaali miyaa tahay mise Ethiopian baa tahay baan ku idhi. So waxa uu igu yidhi waxaa ahay Ethiopian, marka waad mahadsan tahay baan ku idhi. Waayo sidoo kale buu igu yidhi waad mahadsan tahay. Soo saaxiibayaal, hadda suuqii waa ka soo baxnay, oo saaxiibayaal dhinaca xaafadii baa ku soconaa. Saaxiibayaal, markaan idin leeyahay xaafadan iyagaa ka shaqaysta, waa kuwa waxaa shaqaysanaya xaafadahan dhan ka shaqaysanaya waa iyagoo waxaa ujeedaa suuqan ka shaqaysanaya waa iyagun, saaxiibayaal. Soo saaxiibayaal, waa socon doonaa, dhinaca xaafadaha tegi doonaa. Suuqa wuu badan yahay, saaxiibayaal, bal suuqa kalena waa fiirin doonaa. Oh, seetiin walaal, fiicantiin, maasha Allah. Waay saaxib, walaal, waay waay, ana igu jeedaa walaal, inaga idinkuma jeedo. Soo saaxiibayaal, hadda bal dhinacana maraynaa. Sisal salaam na. Dhinacana maraynaa, saaxiibayaal. Dhinacan waa xaafadihii baan u malayn. Soo saaxiibayaal, xaafadahani waa xaafada qadiimi ah bay leeyihiin, sababtoo ah dhismayaasha u dhisan yihiin Jigjigada kale mise xaafadaha kale ee Jigjiga oo ma dhisna, oo waa yacni waa wixii si yara qadiimi qadiimi ah oo mataqaanaa xaafado yar yar ah oo isku jira weeyaan, saaxiibayaal, saa u jeedaan. Soo saaxiibayaal, iminka waxa aan dhex socdaa Goobtan soo bal saaxiib yaal inaa sii qiimeyno oo inigana idila qiimeysaan baa yaa fiirinaynaa saaxiib yaal. Seetiin walaal, fiicantiin, maasha Allah. Soomaali ትችላለህ?
ተንቀሳቀሱ።
ሶማሊ ይችላል።
እና አትቅረጸና ዋም ሳብ።
Maxaa tiri saaxib?
አትቅረጸን።
አትቅረጸን ምንድን ነው ጋሽ?
አትቅረጸን።
አይዱብን።
እኛ ላይ ልትደበር ነው እንዴ?
Marka ma af Tigray miyaa saaxiibo? Afkaas mise af Xabashi miyaa?
ከመይ ከመይ።
Saaxiib yaal, saaxiib yaal, mataqaanaaye saaxiib, waxaa duubayaa xaafadan zeramist baa rabaa inaa kala barto saaxiib. Ma fahanti?
Kaamirada iga daa horta.
Kaa daaya saaxiib.
Kaamirada iga daa.
Waay gaashi.
Ninka body building.
ትልቅ ነው ጋሽ። haa YouTube ነው ጋሽ። Aniga dareen sidee? Haa, subscribe hadda saaxiib. Inankan wuxuu yidhi YouTube-kaaga ii sheeg, waan subscribe baa kuu saarayaa oo waa search garaynaya buu yidhi. Okay, search garee.
ሽልማት አለው?
Na na kaalay miya?
ሽልማት አለው እንዴ?
Waan ku subscribe garaynayaa buu yidhi. Salaam.
ሰላም።
Soomaali ትችላለህ?
Af Soomaali waan garanayaa saa.
Waad garanaysaa?
Aa.
Maxaad ka garanaysaa Soomaali?
ብዙ ብዙ ብዙ።
ብዙ ትችላለህ?
ከደስ ከደስ።
እንደዚህ እንደዚህ ምንድን ነው ጋሼ?
Real gangster 05 ነው። 05 05 maad garanaysaa?
May.
05 real ጅጅጋ gangster u joogaa saa.
ያንተ gangster ነው?
Yeah.
ያንተ gangster የጅግጅጋ ነው?
aa.
ኧረ እባክህ ያንተ gangster ነው? ኧረ ያንተ gangster ነው። ይሄ ምንድን ነው? ይሄ ያንተ gangster ነው። ይሄ ምንድን ነው?
Magaca sheeg.
Dareen sidee? Dareen sidee?
Sidii baa haye waka.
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 Subscribe ka dhiga abo.
Oh.
Waan joognaa waka hagana waan kuu dhigi abo.
Oh,
Waka taliyagii wayaan, ugaaskii wayaan, subscribe ka dhiga abo. Share-na ka dhiga, like-na ka dhiga. Waa magaalada Jijiga baan joognaa. Kaalaya.
Marka waxaan ku weydiinayaa zeramisti Soomaalida, Soomaali iyo Ethiopian yaa ku badan zeramisti?
Ayaa ku baraya.
Yaa ku badan min su'aale?
Waa 50-50 weeyaan.
Isku Xabash isku jir weeyaan, laakiin Ethiopianka badan miya? Waa isku mid miya? Ah, way gaashay amse galaal. Saaxiib yaal, inamada Ethiopianka waxay dhaheen ceramisti waa isku dhex jiraan Soomaali iyo Ethiopianka, waa 50-50, waa yacni mataqaanaa waa isku mid saaxiib yaal soo u degaan soo. Saaxiib yaal, aad bay u mahadsan yihiin. Markaa saaxiib yaal, goobtii xaafadihii baa hadda maraya oo ku jira. Goobtana maraya waa xaafad soo, laakiin dhinacanaa u baxaynaa saaxiib yaal, dhinacanaa u beedhaynaa. Weli saaxiibayaal, inkastoo dee saaxiibayaal weli aanan qof Soomaali ahaa arkin oo mataqaanaaye dee aanan ku arkin, laakiin waxaa ka ganacsanaya ee ka shaqaysanaya waa Itoobiyaanka saaxiibayaal. Balaa fiirina saaxiibayaal, balaa fiirino goobaha xaafadihii baa dhex soconaa hadde. Seeta walaal. Halkan waxa ku ganacsanaya waa Etoobiyaan oo mataqaanaa. Sister, salaam. ካሜራ አልፈልግም። Okay, waxaa ku ganacsanaya saaxiibayaal mataqaanaa waa Ethiopian oo saaxiibayaal waa Xabashi bay siiyihiin. Ethiopianka isku sii dhex jira saaxiibayaal. Dhabuub waan arkay, waxaa la dhihi jiray Xabashi waan arkay oo soo saaxiibayaal waxaa ku badan, laakiin waa Xabashi. Iminka dadkii aan la hadlayay, la sheekaysanayay, Xabashi bay u badnaayeen. Walaal, see tahay? Maasha Allah, Xabashi bay u badnaayeen. Soo bal saaxiibayaal, waa sii socon doonaa saaxiibayaal oo xaafadaha insha Allah inaa maad garanaysaa mataqaanaa saaxiibayaal aan wax badan xaafadan ka ogaana rajayna. Sister, salaam. ኢትዮጵያ ነው ያንተ ሶማሌ?
Aniga ሶማሌ ነኝ። አሁን እዚህ ሀጋ እዚህ ሶማሌ ክልል ነው።
ሶማሌ። ይሄ ሶማሌ ክልል ነው።
አዎ።
Waxay tiri saaxiib halkan waa kililkii Soomaalida ግን ያንተ ኢትዮጵያ?
ኢትዮጵያ ነው። ያው ሶማሌ ማለት ኢትዮጵያ ማለት ነው።
ግን ዜሮ አምስት ወይ ሶማሌ አለ ወይ ብዙ ኢትዮጵያን አለ?
ብዙ ማለት ሶማሊያ ብዙ የለም።
ግን
እንትን ነው፣ አበሻ ነው።
Saaxiib yaal, Soomaali way degtaa, laakiin Soomaali badan Soomaalida kuma badnay tidhi sister አመሰግናለሁ, oo Soomaalida in yar yar baa ka degta. Soo saaxiib yaal, goobo kale oo badan baa maraynaa insha Allah. Oo saaxiib yaal, waxaa socda, waxaa maraya waa saaxiib yaal waa dad Etoobiyaan ah, siiba Xabashida. Soo saaxiib yaal, xaggan meherada iga muuqda oo xaggan meherada iga muuqda, soo meheradaana gelaynaa. Walaal, seeta walaal? Maasha Allah. Soomaali no? Eh, Xabashi?
Aniga?
Ha.
Tigre, Tigre.
ያንተ ትግሬ ነው?
Ha.
ይሄ 05 ነው? Xaafadda 05። 05 ምን ብዙ ያለ ሶማሊና ሐበሽ?
እኔ አልቆጠርኩትም።
Wiilkaa saaxiib yaal wuxuu yidhi anu waxa ahay mataqaanaay Tigree baa ahay, soo ma sheegi kara buu yidhi. Soo saaxiib yaal, bal waa fiirin doonaa. Saaxiib yaal, hadda meheradan baa soo galay oo waxaa u malaynayaa qof Soomaaliya inuu joogo. Walaal, see tahay?
Walaal, waan fiicanahay, see tahay?
Maasha Allah. Walaal, xaafadan waa xaafaddii shanaad miya?
Haa walaal, xaafadda shanaad.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa xaafadan shanaad yaa ku badan, walaal?
Walaal,
Soomaalida mise Etoobiyaan?
Itoobiyaanka ku badan, laakiin iminka aslan ahaan waxay u egtay inay Soomaalidu kusoo badbadanayaan oo Itoobiyaanka kasii guurayaan.
Waan gartay, laakiin waxaa aadka ugu badan ee degan ee ka ganacsanaya waa Itoobiyaanka.
Haa.
Weliba way sii kala yihiin baa lagu yidhi oo iyagoo ah Xabashida.
Haa, Xabashida ku badan zaid.
Marka walaal, aad baa umahadsanta walaal. Magacaa walaal?
Walaal, Sumaya la yidhaha.
Sumaya?
Haa.
Walaal, sidoo kale anaa dareen sida aad baa umahadsanta walaal.
Okay, haye walaal.
Saaxiib yaal, saa ujeedaan hadda waa gudbayaa oo saaxiib yaal mataqaanaa laamida waa laamida 05 oo mataqaanaa saaxiib yaal. Sister, ሰላም።
ሰላም።
Waxa Soomaali ትችላለህ?
አልችልም።
ወላሂ ያንተ ቤት 05 ነው?
አዎ።
05 ሶማሊ ወይ ኢትዮጵያ ምን ብዙ ያለ?
ኢትዮጵያ።
ኢትዮጵያ። ሶማሊ ብዙ የለም?
የለም።
ወላሂ?
አዎ።
ምንድን ነው እንደዛ?
እንጃ እንግዲህ።
ያንተ ስንት አመት 05 አለ?
Almost 18።
18 አመት አለ። ሶማሊ አልችልም?
አልችልም።
Sister, እንደዛ ምንድን ነው?
እ?
እንደዛ ምንድን ነው sister? እንደዛ ምንድን ነው?
እንደዛ?
05 አመት 05 አለ ግን ሶማሊ አልችልም። ግን ምንድን ነው sister ሶማሊ አልችልም?
እኔ እንጃ፣ ትንሽ ትንሽ ነው፣ ብዙም አይደለም።
ሶማሊ ምን አውቃለህ ሶማሊ?
ሶማሊያ መማር መጻፍና ማንበብ ብቻ።
Saaxiib yaal, inanta waxay tidhi waxaan deganahay xaafadda 05. Waxaa xaafadan ku badan saaxiib yaal waxaa weeye mataqaanaa Itoobiyaanka ku badan. Sister, አመሰግናለሁ።
አመሰግናለሁ።
ስምህ ማን ነው?
ሰላም።
ሰላም። የኔ dareen sidee?
አይ።
አመሰግናለሁ sister. Walaal, see tahay? Inanta saaxiib yaal kitaab bay wadataa, waaba gabadh sheekhada. See tahay walaal? Kitaabka walaalka maxaa u dhigtay? Kitaabka halkaa maxaa u dhigtay?
Waxba.
Yaa?
Waxba.
Ka qaad walaal, qaal dhunka walaal, qaal kitaabka. Maasha Allah, maasha Allah. Anigana aan dhunkada ii dhig. Maasha Allah. Soomaali miyaa tahay?
Haa.
Soomaali baa tahay?
Haa.
Wallaahi. Xaafaddu waa xaggee?
Qabali 17aad.
17aad.
Haa.
Halkan maxaad u imaatay?
Qur-aanka madrasada baan ku dhiganayay.
Qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Oo macalinka kusoo bixiyey miyaa?
Mayna, ma soo saarin weli, saacaddu waa weliyo ma soo dihin oo hadda waan sugaynay.
Wallaahi.
Waan sugaynay.
Maasha Allah. Qur-aanka waa diyaarisay miyaa?
Haa, waan diyaar.
Xifdsan tahay?
Haa.
Wallaahi. Maasha Allah. Magacaa?
Sundus.
Sundus.
Haa.
Sundus, anigana Nuurudiin baa la dhahaa. Barasho wanaagsan.
Haye.
Maasha Allah. Xaafadan mist ma kala taqaanaa?
Haa, waan kala yaqaana, xafadan baan ku koraday.
Baad ku kortay?
Haa.
Xaafadan Soomaali iyo Etoobiyaan yaa ku badan?
Etoobiyaan ba ku badan xaafadan.
Etoobiyaan baa ku badan?
Haa.
Oo Soomaalidu way ku yar yihiin?
Haa, way ku yar yihiin.
Laakiin way degaan?
Way degaan, haa.
Markaa way walaa, aad baa umahadsantahay walaa.
Haye.
Magaca igu celi.
Sundus.
Sundus. Saaxiib yaal, saa u jeedaan Sundusna waxay dhahday xaafadan waa ku koray, laakiin waxaa ku badan mataqaanaa waxaa ku badan Itoobiyaanka ku badan. Soo saaxiib yaal, mataqaanaa inaa maad garanaysaa sii soconno Oo hadda waxaa dhex maraya xaafadihii. Soo saaxiibayaal, sidaa ay noo sheegeen misana saaxiibayaal wada arkayno, waxaa ku badan xaafadan waa mataqaanaa Itoobiyaanka. Soo saaxiibayaal, waa xaafad magaca u sheegina saaxiibayaal. Soo saartan waxaa ku badan waa Itoobiyaanka. Saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad kala barateen xaafaddii eber shanaad misana xaafadda shanaad. Saaxiibayaal, xaafaddan aad baa u kala bartay maan filayaa. Waana xaafadda labaad ee saaxiibayaal saan arkaynay oo mataqaanaa indhaheenoo shantaa ay ku badnaayeen Itoobiyaanka. Soo saaxiibayaal, Itoobiyaankaasi kala Itoobiyaanka oo ah Xabashida waa xaafadda labaad ee Jigjiga ay ugu badan yihiin saaxiibayaal. Laakiin inta kale saaxiibayaal, Jigjiga saa ognahay Soomaali baa degan, Soomaali baa iska leh ee mataqaanaa dee maba dhihi karnaba Soomaali baa iska leh, laakiin labada xaafadood bay ugu badan yihiin sida la ii sheegay saaxiibayaal. Weliba xaafadda ay ku sii badan yihiin waxaa weeye xaafadda lixaad. Soo saaxiibayaal, xaafadda shanaadna waa lala degaa oo 50-50 weeyaan oo laakiin way ugu badan yihiin. Marka saaxiibayaal, waxaan filayaa muuqaalka inaa wax badan ka faa'iitay. Waxaan filayaa YouTube-ka inaa subscribe dhihi doonto, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Dareenside. Aad baa mahadsan saaxiibayaal.